Daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid: beesha caalamku madaxda Soomaaliya ugu baaqday in si deg deg ay xal u gaaraan, iyadoo soo dhoweysay in madaxdu ay kulli Muqdisho joogaan si ay uga qayb galaan shirka berrito la filayo inuu Xalane ka furmo. WFP oo ka digtay inay jari doonto cuntada ay siiso boqolaal kun oo Soomaali ah sababo la xiriira lacag la'aan haysata hay-adda. Shirkadda samaysa tallaalka AstraZeneca oo sheegtay in tallaalkaasi aanu ku jirin innaba ha ahaatee walxo ka yimid doofaarka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka la filayo inuu barito ka furmo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qoraal ay wakiiladana soo saareen ayay ku booriyeen madaxda Soomaalidu inay si dhaqsaha u shiraan si xal looga gaaro muranka doorashada, iyagoo ugu baaqay inay hogaamin muujiyaan sina ambaqaadaan soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo si loo hirgeliyo hannaanka doorashada ee madaxdu isku raaceen 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii. Wakiiladan ayaa ugu baaqay dowladda dhexe iyo maamulada in la tashi ay la sameeyaan saamilayda kale sida siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka iyo xubnaha kale ee muhiimka, lana dhagaysto aragtidooda si hannaanka doorashada loogu helo taageero ballaaran. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku baaqday shir bilowda 22-ka bishan kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay in loo baahan yahay in si deg deg ah doorasho loo qabto. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijka cuntada ee WFP ayaa ka digtay in laga yaabo inay yarayso cunnada ay siiso boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya jooga sababo la xiriira lacag la'aan hay-adda soo wajahday. WFP ayaa waxay doonaysaa lacag gaaraysa 172 milyan oo dollar si ay u sii wado hawsha ay ka hayso Soomaaliya. Wariyahayaga Lisa Schlein ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Geneva, waxaana soo jeedinaya wariyahayaga Ibraahim Xasan Dandure.
Barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa waxa uu ka digayaa inay ku qasbi doonto in uu jaro bisha Juun ee soo socota raashinkii uu qoondayn jiray in ka badan 1 milyan oo Soomaali ah oo beelaha, sababtuna ay tahay iyadoo hay-addu aan haysan lacag ku filan oo ay ku sii wado howlgalkeeda. Arrintaasi ayaa waxay dhibaato culus ku noqon doontaa dadka nugul ee Soomaaliya ee iyagu hadda ka soo baxay dhimista xagga cunadooda maalinlaha ah lacag la-aan darteed. WFP ayaa dhowaantan waxa ay qoondaysay ilo ay ku soo celinayso raashin buuxa ilaa iyo bisha Juun. Hay-adda WFP ee Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka cuntada ayaa waxa ay uga digaysaa dadka ka faa'iidaysta mar kaleeto in ay wajihi doonaan gaajo sii kordhaysa haddii aysan helin lacagtii looga baahnaa in barnaamijka lagu sii wado. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku qiyaasaysaa 5.9 milyan oo qof, kalabar dadka ku nool dalka, inay u baahan yihiin gargaar bini-aadminimo xilligan. WFP waxa ay cunto siisaa 1.3 milyan oo ka mida kuwa ugu nugul. Afhayeenka WFP Thomas Ferry ayaa waxa uu ku tilmaamay kuwa baahan kuwa ugu liita dadka saboolka ah. Soomaaliya ma awoodin inay isquudiso sababo la xiriira arrimo bini-aadamku uu abuuray, sida iska hor imaadka socda iyo kuwo kale oo ay ku jiraan ayax lamadegaanka iyo saameynta dhaqaale ee COVID-19, abaaraha iyo daadadka. WFP ayaa waxay sheegtay inay u baahan tahay 172 milyan oo dollar si loogu sii wado howlaha Soomaaliya ee heerarka hadda socda 6da bilood ee soo socda.
Shirkadda AstraZeneca ayaa sheegtay maanta in tallaalkeeda aanay ku jirin innaba ha ahaatee walxa ka yimid doofaarka, waxayna shirkaddu ku gacan sayrtay go'aana ka soo baxay dalka ugu muslimiinta badan dunida, Indonesia, kaasi oo sheegay in tallaalku uu ka hor imaanayo shareecada Islaamka. Golaha ugu sarreeya culimada Indonesia ee Indonesia Culima Council ayaa Jimcihii website-kooda ku qoray in tallaalku uu yahay xaaraam, sababtoo ah waxaa ku jira walxo ka yimid dheecaanka dheefshiidka doofaarka. Si kastaba, golaha ayaa islamarkaana ansixiyey isticmaalka tallaalka sababtoo ah xaaladda deg deg ah Ee ka dhalatay cudurka COVID-19. Hase yeeshee, afhayeenka AstraZeneca Indonesia, Risman Abudari, ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: dhammaan heerarkii soo saarista tallaalka looma isticmaalin, wax xiriir ahna lama samaynin walxa ka yimid doofaar ama xoolo kale. Mas-uuliyiinta Indonesia ayaa Jimcihii ansixiyey isticmaalka tallaalka AstraZeneca kadib markay eegeen warbixinno ka yimid Yurub oo ku saabsan in qaar ka mid ah dadkii qaatay uu dhiiggu xinjiro noqday. Indonesia ayaa ka mid ah meelaha ugu daran qaaradda Aasiya ee cudurka COVID-19 ku faafay, waxaana la diiwaan geliyey ku dhowaad 1,500,000 oo qof, halka ay u dhinteen ku dhowaad 40,000 oo qof. Safiirka Ruushka u fadhiya Maraykanka ayaa xadda maanta u tegay magaalada Moscow si looga wada hadlo sida loo wajahayo xiriirka sii xumaanaya u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay inuu yahay dilaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa Arbacadii ku dhawaaqday in safiirkeeda Anatoly Antonov ay dib ugu yeeranayso si loola yeesho wadahadallo deg dega, kadib markii Biden uu ku sheegay waraysi uu siiyey TV-ga ABC inuu u malaynayo in madaxweyne Putin uu yahay dilaa, islamarkaana uu qaadan doono cawaaqib xumada ka dhalata faragelinta doorashada Maraykanka, eedeyntaasi oo ay Moscow beenisay. Baraha bulshada ee safaaradda Ruushka ee Washington ayaa baahiyey sawirka Antonov subaxnimadii hore Axaddan, xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha oo diyaaradiisii dayna sii kacaysay. Labada dal ayaa sheegay in ay iskaashi samaynayaan keliya marka ay dantooda qaran tahay inta labadaasi la qaado. Ugu dambayntiina, boqolaal qof oo isugu soo baxay duleedka magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee waddanka Maraykanka ayaa dalbaday inay cadaalad helaan dhibanayaashii lagu dilay weerarkii uu ninka caddaankii Talaadadii ku qaaday xarun bixisa masaajka jirka. Robert Aaron Long oo ah 21 jir caddaan ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka sideed qof oo lix ka mid ay ahaayeen dumar ka yimid bulshada ka soo jeeda Kuuriyada Koonfureed. Dadkan oo isugu jiray caddaan, madow iyo dadka ka soo jeeda Aasiya ayaa cambaarayay midabta koorka iyo nacaybka. Waxay wateen calamo iyo boorar ay ku taageerayeen dadkii lagu dilay weerarkii gobolka Georgia. Dibadbaxayaal isugu soo baxay gudaha magaalada Atlanta ayaa iyana Sabtidii muujiyey siday uga xun yihiin falalka nacaybka iyo cunsuriyadda isugu jira ay baryahan gudaha Maraykanka ku wajahayaan dadka ka soo jeeda bariga fog ee Aasiya. Booliiska gobolka Georgia ayaa sheegay inay weli baarayaan sababta ku kaliftay ninkani in uu halkaasi weeraro. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Horyaalka waddanka Talyaaniga, goordhoweed kulan xiiso badan ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay garoonka kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona, halkaasi oo kooxda kubadda cagta ee Atalanta ee Hellas Verona ugu awood sheegatay 2 gool iyo waxba. Dhinaca waddanka Ingiriiskana, habeenkii xalay ahaa kulan goor dambe la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion ayaa 3 gool iyo waxba waxa ay ku dharbaxday kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Arrintan ayaa waxay ceel dheer ku sii ridaysaa rajadii ay ka qabtay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United inay ka badbaado ku noqoshada ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska. Dhinaca kale, waxay kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion guushani siisay in ay ka sii fogaato ku noqoshada ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska. Isla waddanka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa habeenkii xalay ahaa waxay iyana ciyaartay koobka FA Cupka wareegiisa sideedda, waxayna kulan adag kula ciyaartay guriga kooxda kubadda cagta ee Everton ku ciyaarto ee Goodison Park. Ciyaartan oo u muuqatay mid barbara ku dhammaanaysa ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaa u suuro gashay in ay laba gool la timaado, waxayna taasi suuro gelisay in ciyaaryahanada De Bruyne iyo Gundogan ay u suuro geliyaan kooxdoodu in ay u soo gudubto ciyaaraha semifinalka oo ay ku biirto kooxda kubadda cagta ee Southampton oo goor sii horreysay oo shalay ahayd soo gudubtay. Dhinaca waddanka Spainna, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo kulan adag la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo iyo ciyaaryahan Karim Benzema waxa uu u suuro geliyey kooxdiisu inay guul ka soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. 3 gool iyo 1 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dhammaantoodba waxaa suuro geliyey ciyaaryahan Benzema. Laba ka mida goolasha isaga ayaa dhaliyey, goolka saddexaadna kubad qurux badan ayuu wuxuu farta ka saaray ciyaaryahan Asensio Oo shabaqa kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ku hubsaday. Ciyaaryahan Karim Benzema oo isagu in dhoweydba xirnaa kabtanimada kooxda, maadaama ciyaaryahan Sergio Ramos uu kooxda muddo dhaawaca kaga maqnaa, inkastoo kulankii kan ka horreeyey xidigu uu saftay, haddana Karim Benzema oo hogaaminaya kooxdiisa Real Madrid ayaa saddex dhibcood oy kooxdiisu u baahan tahay ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Ciyaaryahankan Benzema ayaa xilli ciyaareedkan waxaa loo saadaalinayaa inuu ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan ee ku guulaysanaya ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee horyaalka waddanka Spain. Wahagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascadaya dhammaan babahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.